Adi baasaboorkaaga Maraykanka ma waxaa kuu qoran Farxiye Cabdikariin Xuseen?
Laakiin Farxiyo Cabdikariin Xuseen, haa.
Okay, waaya.
Isaga dhan baaba lala socdaa Daahir, wax kasta isagaaba og.
Ya.
Acuudu billaahi.
Daahir Cali yaa u sheeg lahay.
Annagana noo qilaawiya Daahir Wir.
Daahir Cali qof saa u fiiriyo.
Arkifi waay
Aniga niyo sadaqada Ilaahay waa igu barwaaqay, run beenoo qabtiin, wallaahi sadaqada aruuriyo, wallaahi.
Daahir Cali Daahir Cali yaa waxaa kuu soo sheegay informationka dhaxa ka keesha horta?
Wallaahi waa ku barwaaqo.
Fiiri.
May ani hadda ani waaba naxay.
Gabadha saa u fiiriyo yidhi hebel hebel
Riise inaad ku dhashay Mary Hospital inaad Mary ku dhalatay so easy ma aha.
Allah.
Ya.
Daahir.
Waa bareefadkaaga, soo ma ogid inaad gabadha meesha ku dhashay aan kuu sheego waa bareefadkaaga.
Waa private.
Wallahi so easy ma waa bareefad.
Magaalada Soomaalida xitaa ma way ku yar yihiin.
Wallahi waa bareefad, so easy ma.
Maya, laakiin Daahiro gabadha xataa nin Etoobiyaan inay la sheekaysan jirto kusoo ogaad Daahiro.
Meelba Soomaalida degta maaha. Iyadoo yar.
Adiga waxbaa ku warrama dee, yaa wax kuu sheega marka waaye.
Wuxuu ka yaabay.
Ma sadaqada badan oo dadka siinayo oo maaragtay u
Sadaqada wax badanaa ku helay, ogaada.
Qaar sadaqa annaga waa baxsanaay, sadaqa annaga waa baxsanaay.
gargaarayo waay.
Isug.
Qofkana information sameynay.
Maya dee
May may.
Isug Maxamed, ma maqlaysaa Daahir?
May.
Ya.
Ma rabtaan, ma rabtaan.
Kaardinaya dhegeysta. Wallaahi alcadiim, nin wax bartay wuu og yahay TikTok oo dhan oo laygu wareersan yahay Shakira waa qoloma oo qofaan i waraysan uuna jirin oo dadkii daaleen oo xataa intaan dad isdagaalay see ugu helinaa waa qoloma laleeyahay. Muxuu iisoo qoray mataqaanaa Daahir Cali Sow? Waxa uu igu yidhi, anigu waan ku aqaanaa qofkaa tahay. Markaasaan ku iri, seed ku taqaan? Hadda maaha, waa 2 sano ka hor ayaa kaa baray baan ku yidhi. Wuxuu igu yidhi, reerkaa reerkaasaa tahay, masii hadlaa yaa walaal yaa. Markaasaa waxaan u bilaabay gabdhahoodood sacatoo saaxiibo nahay, geni baa habaryar iyo markaasuu yidhi, hayaabti, maca salaama. Sidoo ku kala tagnay.
No. Isug, no, anigu Daahir mid aaminsanahay, waxaan aaminsanahay dadku horta ma fahamsanaa. Horta qareen waa leedahay, soo maha?
Ah, qareen leehaa.
Weliba qareenkaagu waa qareen daacad ku ah.
Intaa lasoo qoraya Saalax baa jooga, wallaahi waa xasuustaa habeenkaas.
Fiiri, Shakiray, ninkan qareen buu leeyahay, qareenkiisu waa qareen daacad. Habeen dhowta gabar buu tegay, ma xasuustaa gabar habeen aan qol asaarta kaasi daba korayay, gabar iska sheekeynaysaa.
Ah, gabar xawaaldaa.
Waa u tag ha, gabadhii u tagtay, waa iskala sheekeysatay, su'aalaha weydiisay, way yaabtay. Marka kabacdiina waxay ku tiri, waxaa xaggee kusoo ogaatay? Marka waxaa ku tiri, waa ku salaamayaa. Gabadhii tashuush baa ku furmay, ilaa hadda waxay ii soo qoraysaa, walaal yaa aniga xataa waxyaaba ay kuu sheegaysaa, ani xataa maca gabadh asxaab baan nahay, laakiin ma ogi, moogtahay, ima ayna sheegin, moogtahay. Marka maalinta soo wacday, waxay tiri, niyow, tashuush badan baa igu furan, waxaa ii weydiisaa meeshuu ka keenay information.
Laakiin arrin idin sheegaya.
Daahir, hal su'aal qabaa, hal su'aal.
Ninkan Daahirow, ninkan Samiira waa la yaabanaya sadaqada. Waa la baxsadaa.
Doon baa tahay oo qofkan ku warama ma yacni waxaan fahmi waaya seed ku ogaatay waxyaalahan.
Aniga idin sheegaya.
Waxaas dee waa Ilaahay, waa sir Ilaahay dee.
Fiiri.
Waxa sir qalmi dhahaa horta.
Wallaahi dadku hadday ogaan lahaayeen sadaqa in la aruuriyo iyo in la bixiyo micnaha ay ku dhisan tahay, qof kasta oo isqadimi lahaa. Sadaqadu micno weyn, inaad wax bixiso micno weyn bay leedahay.
Been maa wallaahi.
Inaad niyadda gashato inaad tahay qof saahidoo dadka caawina micno weyn weyn bay leedahay.
Walaal, sadaqadu Daarow, horta sadaqadu sida rasuulka caleyhi salaatu wasalaam sheegay, aan habeen khamiisa sala calaa xabiibikum.
Maya. Allahumma salli ala sayidina Maxamed.
Sadaqadu wax sahlan maaha. Waxa keliya oo adduunka laisku raacsan yahay ama diinta islaamku mar walba ay ugu horreysiiso waa sadaqada. Qofba qofku ka sadaqa badan yahay waa ka cimri dheer yahay, waa ka caafimaad badan yahay, waana ka farxad badan yahay xaqiiqiyan. Sababtoo ah haddaa aragto qof qalbiyan u wanaagsan ee caafimaadkiisu badan yahay, inta badan aan xanuunsan, aan waxa weeye problem badnayn, qofkaasu il gaara kusii firiya oo ahlu sadaqo. Rasuulkana calayhi marka dadku laakiin ma fahansana.
Maya, laakiin
Hadda kan ma jirteen habeen sadaqa ma ogola sadaqo in la baxo, waa kan waxyaalaha dhibaatadaas.
Walaa Samirow baxsha.
Haddana waxa barta waa anigii markii la fiiriyo ninka ugu badan
Wallah.
Wallaahi ninka majarteenka ah.
Laakiin adi habeen maalin baan
Samirow. Samirow.
Ma u tabaracay, u tabaracay.
gaara fadhidaa.
Ha ku dheeraan.
Samirow, talaa ku siinaa caawa, Samirow. Aniga fiiri, anigu hal xaba tijaabi.
Haye. Haye.
3 khamiisaad min $100 sadaqa baxso, habeenna dugsi qur'aan ku darso, laba habeenna cilmiyo ku darso.
Haye.
Meeqaa isku dhahaa?
Waa
Saddex waay.
Maxaa dhahday ku celi?
Ami wax ku dhibaata Wax loo gala ka yar, ami wax ku dhibe.
May, walaa waxba ima dhibayso.
Saddexdaas habeen markaad bixiso kadib noloshaada waxa iska bedelay iisoo sheeg, laakiin niyeyso markaad baxsanayso, niyeyso.
Bes waa dhan tahay.
Ah. Isbeddel weyn baad dareemaysaa.
Haye.
Dhaqaalaha.
Niyow, arrin kaloo farxad leh waa ku hayaa. Niyow, gabar hadalkan faatixada uga maray habeen, gabadhaas way dhibaneed kowdhe.
Ko.
Gabadhaasu nin bay isu shugaansanayeen, waxa uu soo dooni rabay inuu ninkii gabadhii waxa waye qol madow buu ku xiray, muddo sanada qol bay ku xiray, ma fahanti?
Waa taa ii sheegta habeenka, haa.
Waataan kuu sheegay gabadhii la hadda way soo wacaysaa. Niyow, gabadhaas waxaa rabtaa inaad kuu mahad celiso.
Hadda waxay tiri noloshaydu toos baa u bilowday. Awal waxa waaye waxna ma cuni jirin, intaas sanadkaasna ma tukan jirin, qol waa un iska jiiftay. Ninkuna hoos buu dhegeystaa, hoos buu dhegeystaa. Wuxuu u qoray mataqaanaa? Faatixadii daar cas waa ku caafimaadda soomaa buu qoray. Wallaahi fiiri in adeerow meeshaan dhibaata ka jirta. Dadkan waxa weye waa in la daaweeya. Wallahi dadkan waa dhiban yihiin, sababtoo ah dadkan xataa dadka sixraa waa hoos jooga, xataa waaba ogaaday anigu. Ninka gabadha dhibaateeyey qolka madow ku xiray hoos buu joogaa. Hadhowna wuxuu u qoray markuu arkay iyadoo soconayso caafimaad qabta, wuxuu u qoray faatixada ku caafimaadda soo maaha. Erena uu ku yiri mataqaanaa Daarow ay sheegtay markii uu qolka madow ku xiray, wuxuu ku yiri aniga gadaashay laguma guursan doono, xataa ha ku fekerin in lagu guursado. Taas maxay ku caddaynaysaa? Inuu isagu gabadhan dhibaateeyey. Ninkaas hadda hoos buu joogaa, anigu waa maqlayaa. Dadka dhibaatada ka daa, haddii kale magacaagu saddexan beryaalkaasa ka sheegaya si toosa. Wallaahi qofka sixirka ah waxa weye waa gaal weeye. Jooji dhibaatada wado koogaa meeshaa joogto.
Maxaa qof bini'aadan oo u dhibaateynaysaa oo u sixiraysaa oo nolosha ugu silcinaysaa?
Ha, gabar miskiina wuu sixiranayo.
Nin wax barto ha qarinin, ha qarinin, sheeg. Wallahi waxaas camal lama qariyo.
Ha, wuxuu u qorayaa faatixada dadka, waa faatixadii baa ku caafimaadda soo maaha. Hadda wuxuu rabaa inuu marlabaad fariisiiyo, laga yeeli maayo.
Ma samayn karo, ma samayn karo.
In adeer ha qarin, wallahi sheeg. Kaasoo kale waa gaal, qof wax sixiraya waa gaal.
May Jaanis baanu siinaynaa, jaanis baanu siinaynaa. Ilaahay u laabo, dambi xun baa ku jirta, ilaahay u laabo. Saaxiriinta ilaahay ma jecla, naclatullahi cala saaxiriin.
Ilaahay ha soo hanuuniyo.
Gabadhan maa ku tufta kubin oo walaalow maskiinta oo la sixray
Eh?
inay fiicnaataan.
Ma waa ku tufee.
Sixir Sixir.
Ma ku tuf.
Waa ku tufa maanta adiga.
Hadaaya ku tuf, ma maqleynin hadaaya markay ku imaataa lagu tufay.
Shaaxan badan maa iska daysa aad ku jecesha.
Waa lagu tufay, waa lagu tufay loo akhriyay.
Dhadhan meel dheer ku haya ka waran.
No kale horta Natasha ma xijaaban tahay? Natasha ma xijaaban tahay saaxiib? Ma xijaaban tahay?
Ani shiikh afuufay muxuu uu meesha iigu fadhiya haddaan xijaabnayn?
Horta lambarkaaga xijaabka muxuu ahaa?
Ma anay idayn lahaayeen boqol iyo toban iyo afaraa laigu xijaab, ma anay idayn lahaayeen?
Lambarkaaga muxuu ahaa lagu xijaabay? Ha, may waa arrintaas hadda waa muhiim in lagu xijaabo, waa muhiim.
Naagaa isoo wacda, ma og tahay? Waxay igu tiri burji waxaa ku saaran adag, si walbaan ku yeelna, dhinac walbaan kaa soo marnay, walaalay ma seexday tiri, lacagaa waxaa laigu siiyey inaan ku taaga, ma fahamti?
Yah.
Nairobi naagta iga soo wacday.
Bismillah.
Inay cafisidaa rabaayay tiri, inay cafisid. Waxa ku saaran Haa, naagtaas waxaa la yidhi dhaqdhaqaaq dhan u diidto, yeeba hadlinba yaa.
Ma lacag baa waxa lagu siiyey inay ku fariisiso? Wallaahi Natasha inaad bay kuu sheegeen saaxib, dadkii Soomaaliyeed waxaa lagu dhameeyey sixir baa lagu dhameeyey wallaahi.
Haa, Soomaalinimo. Dadka sixiraa lagu baabiyey, way ogtahay gabadhan kuwiin.
Ana Daahir
Ciyaara waa
Weliba fiiri Natasha.
dukaankaaga waxaa lagu biyo sixir ha lagu shubay igu dhahay.
Fiiri.
Adi maana Soomaalinimo maqluysaa?
Soomaali.
Waxay ku tiri dukaankayga biyo sixiraa lagu shubay.
Wallaahi billahi waa laygu dhahay.
Ee noqota markaa bahay.
Qof ahaa saa la ii sheegay. Ee dukaanka waa inaan gala ma rabay hadda waa iska jiifaa ma furin maanta.
Dhiigaa ku dhibdhibcay meel ku yimaado la aqoon.
Maba furee.
Fiiri horta laba meel Natasha waa lagu baaba'ay kowdhe. Laba meelood waa lagu baaba'ay. Natasha, ma maqlaysaa?
Haa.
Laba meelood waa lagu baaba'ay kowdhe, sixir baa baabaha la iskaga dhigay kowdhe, waa Maraykanka iyo Kenya. Labadaa meel dadkii joogay waa la wada fariisiiyey, curyaan baa laga wada dhigay, qalbadaa la wada jebiyey. Wallahi ma fiyooba.
Habeen walba waxay dhahay dhimane waa dhimane waa dhimane.
Wallahi. Yaa Aamina wallahi yaa Aamina hadda hoosta jooga
Haa, habeen
Wallaahi Natasha haadha dukaanka inaan furo ma rabo.
dadka Maraykanka maqlaaya.
Waa kaasaa.
Waa ka waa fadhidaa fiiri.
Soomaalimoy dhiigaa loogu daadiyey dukaankii, waa haa, waa lagu burburiyey, cidna biyaa lagugu shubay.
Hadda sida waagi bari. Aba.
Naagtaas waxay tiri habeenkii ma seexdo.
Hadda fiiri. Natasha gabar baa jirta. Natasha Najma Carabna soo qabta.
Warka aan kuu dhameeya wax yar may maqlay muudaa galaya nin wax barto. Waxay tiri habeenkii oo dhan ma seexdo, waxaa la dhahay tiri waa dhimane, waa gabadhaas haddaa dhimatidna kuma cafinayso. Saasaan kuu soo wacay tiri TikTok inaad joogtid, waxaasoo dhan naagtaas ku sixiraysaa ii sheegtay tiri, ma fahamta? Saasaa kuu soo raadiyey lambarkaaga, waxaan ka arkay tiri adoo qolka Daahir Cali soo joogo seelka, saasaa usoo qortay walaalay iska kii cafiyey tiri. Xataa waxaan kugu soo diray kulaha jiniyaan dadku u adeegsadaa, jiniyihii dhexdeeba kasoo noqonayaanba yaa.
Ma maqlaysaa? In adeeray waxaa u digayaa gabadha Najma Carab baa u digaya, anaa u digaya basun banaane soo qabo, arrin bay u dabamarinaya.
Xasbuna
Natasha waa la taqaanaa miya?
Soo qabo.
Waxaan ku weydiinayaa Natashoy.
Hee.
Bilaahi raxmaani raxiim.
Hadda maxaa lagaa rabay hadda? Sababtoo ah waxba ma samaysid, dadka caawisaa.
Hadda maxaa lagaa rabaa ma ahan, seeba u socotaaba u nooshaaba lagu diidaa, ma ogid miyaa Samiiro?
Hadde maxaa ka khaldanaya dadka?
Alla Awow ma joogtid, iska joogo. Awow soo celi, hadhow baan u imanayaa. Soo qaba isaga.
Awowgaaba?
Haa, soo qaba, soo qaba isaga. Xagga hoosan joogayaa.
Awowgaa waa yel waay, dhib malahan, adaa gabar yar isu
Xataa waxay tiri hooyada magaceeda saxanaa lii keenay dhahde. Si walba inaan yeelo wax waa kaa qaban waayo kulaha.
Natasha ma cabsan miya?
Dadkaas waa xaasidiin, waa munaafiqiin.
Maxaa ka cabsanaa Shakiiro? Aniga Ilaahay aaminsanaya, aniga salaadna igama tagto,
Waa dadka waxaa aaminsanaana taas Ilaahay hadduu aaminsan yahay, salaadiisa ku xiran yahay.
Sadaqadeedana aaday u badan tahay aniga.
Haa wallaahi, wax kuu soo dhawaanaya male.
Habeen iyo maalin aana wax bixinin ma jirto, ma fahanta, oo jeebkayga ka bixin.
Maasha Allah.
Fiiri.
Marka maxay iga qaadaya?
Dhegeyso qalbi. Sacuudi Carabiya Islaam baa intay soo xajisay. Fiiri.
Aada Daahir baanu joogin.
Qofku hadduu doonayo xataa maaragtay inuu yani Bal qof faqri ah
Daahir wuu mashquulsan yahay.
Walaal waaye awoona soo qabo hal mid ayga gaadhsii Samiiro.
qof faqriya.
Hadda Najmo Carabi haddaa waalantaa, ninka ha imaaday, sug wax yar.
Najmoy, Najmo awowgeed ba u baahan tahay.
Intaan hoos wuu ku imaanaya.
Awowgaa meel lasoo saar rabtaa meesha.
Sug awo maya, waan degayaa. Waxaad inaadan waxaad ii samaysaa Samiirow, Daahir waxaad ku tiraahdaa qof baa moogtahay luuqaygala soo hadlay, ma fahantay, in arrin weyn oo problem haysto. Marka waxaad ku tiraahdaa Daahir, Najma luuqeeda eeg, maxay ahayd tooley, gabadh publiga ma rabta inay timaado. I don't know why, ma garanayo.
Hadde dhibaatana way haystaa laakiin se public waa kana, waa kana.
Dad isdilay iyo adduun iyo problem dhibaato.
Waa kana la hadal Daahir, waa kana la hadal. Waa kana la hadal.
Najmo deg deg kugu jira, wou imaada, waa kana hadda la hadal, u sheeg.
Haa walaal, anigu hawlaan haysto, WhatsApp baan ku jiray, hadda TikTokta ma joogo. Daahir.
Haye, Warka sii.
Waa ku salaamay, see tahay?
Waa fiicana, warka sii, maxaa iskaa bedelay?
Walaahi waa fiicanahay, inan baa ila soo hadashay, ma fahantay, maama ah.
Ow.
Waxay ku tiri niyo problem baa i haystay kowdhe.
Ow.
Waan maskaxaan ku dhageystay, waxaa man haysano. Waxay ku tiri Ilaahay dartii wiil baa la iga xidhay, problem weyn baa jira. Maxay ahayd toolay, Daahir iila hadal habar yar.
Intee joogtaa maamada?
Maamadu wallaahi sugaan soo weydiiye.
Horta waxbaa hadda iska bedelay gabadha.
Shakira.
Horta Luul hadda waxbaa iskaa bedelay. Inta hadda nala joogto waxbaa iskaa bedelay.
Daahira, maamadu Jarmalkay joogtaa, Jarmalkay joogtaa maamadu.
Ah, haye, ii keen beri, ii keen.
Dee maxaan kuu keenaa? Maba rabto codkeeda in la maqlaan, watan la yaabay qof farow kule problem bay haystaa.
Maanta marka maxaad naga cadibaysaa? Dadbe waa kugu tufinayso, kuma kala kicin tufti mise weli tufti kuma shaqayn?
Maya wallaahi I'm good wallaahi, alxamdulilah, waan fiican, culayska badnaa waa iga kala degay Daahiro, waa mahadsantay, ma fahantay?
Fiiri.
Ee anigu anigu Alxamdulilah, anigu waa fiicanay, ma fahantay, waxbaa iga warwari.
Adiga waxaa laga rabaa dhegeysta Najma Carab.
Ee maya wallaahi gabadhaas way soo wacday, waxay ku tiri arrin weyn bay ii sheegaysaa.
Salaada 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 ilaali.
Marka adigu luuqa qoraal baan kaaga soo qoray, haddii ay rabin inay timaado oo dadka luuqa aad ka aqbashina, okay, halkaa publica uga sheeg.
Maya. Ma aqbalaya, dhegeyso, salaada ilaali Najma Carab.
Salaada soo maaha?
Ah, salaada ilaali.
Diyaar weeyaan, diyaar weeyaan.
Isku soo imaanaya, salaada ilaali.
Diyaar. Haba Nawaal waa salaamayna, Nawaal baa xagga hoose kaasoo salaamaysa, maad jooganay?
Ah, igu salaam 140 gabadha Ciise Muuse.
Ha, halkaasay kaasoo salaamaysa.
Hooyada ciida galaa. Gabadhan hadda waxay ku fiicanta ma taqaanaa, Luul? Luul, Luul, mukusha wax ku fiicanta.
Haa.
Adigoo dabagaab qaato oo timo Etoobiyaan leedahay, timaha sii daysata, salaadaa dukan jirta, weligaa salaad kaama tegin.
Waa run.
Ya weligaa naagta salaad ka tagta ma jirto.
Waa run.
Halkaa ka noosha halkaas wey.
Waa run, anoo surwaalka madaxa ii jiran yahay, xijaabka lagu tukanayo boorsadaan iska gashi jira.
Daahir, soo celi, gool baa soo galay.
Soo celi, nin nool soo celi, waa ku salaamayaa Daahiro.
Haye.
Gool baa soo galay, maxay ku fiican tahay?
Gabadhan ayada oo dabagaab intay qaadato ee timaha jara jirta, ma fahamta, si Itoobiyaanka u labis jirtay.
Haa.
Marka waxay samayn jirtay dharka salaadana way qaadan jirtay markay meel ayso.
Okay, dharka salaada markii
Ma Etoobiya joogi jirta Daahirow, maaragtay qolada uraagada maaragtay muslimka dhegeyso.
Ma aqaano meel joogi jirta, laakiin nin Oromaa way shukaansan.
Uraagada muslimka ayagoo surwaal xiran dhegeyso Madaxay dadanayaan, madaxay dadanayaan, kadibna masaajidka tagayaan, waa tukanayaan, hadhowdina boorsada ku ritaan.
Nin Etoobiyaan way shukaansato markay yidhahdeen nin Oromaana way shukaansato.
Ciyaalnimadii ay ahayd macaanay waxaas.
Waxaa la yidhi mataqaanaa
Laakiin hadda waxaan arkayaa ilmaha hooya ku haysabe say hooyo.
No, kuwaan anaa haysto.
Hooyo kuma caawiso?
Hooyaday abo markaa ninkan guursaday waan isdagaalnay, ma aqaan wax dhacay, laakiin
Laakiin familkiinu 2020-kii tujaar ahaydeen.
Hadda 5 sano ka hor.
Hooyaday, bismillah, hooyaday la-aanteed kuwan maba kori lahaynbo, laakiin sanadkan baa waxaa u maleysaa inuu dhahay madfaca ugu dambeyn ha soo jabo. Hooyo ila dagaashay, ilama hadlayso, ayadoo midi wadata ii imaatay, ilmahan kaasoo dilaacinaya, arrimo badanaa isku qasmay.
Dee ninkaan lagula rabin.
Ha, laakiin Hooyadaa way ku jeclay soo maha? Dee gabadhii cidda ugu jeclada ahayd, laba cunug basaa dhashay ahaydeen, laba le ahaydeen.
Haa, hooyaday way jecel.
Ya.
Hooyo Daahir, hooyo wax ma nacdo, hooyo wax ma nacdo.
Hooyaday
Hooyo wax ma nacdo. Adiga dhibkaa samaysa ku ogaa, laakiin markaa dhashan kuu sheegi doonaa wixii aad samaysaan ogaani.
Insha Allah.
Markaa dhasho Ilaahu kala keeno.
Insha Allah.
Daahirow, ma maqashay islaantii intay wiilkeedu ka gaaloobay ayay geysay Afrika isu raaceen meel wuxuu maqlay laga muxaadaraynayo oo la xadaraynayo, wuu galay kiniisad baa qalalow laga siiyey, wuu galay masaajid. Hooye Antonio diina badanida bay tiri.
Meel kasta halka galaan.
Daahirow, hadda intaysan dhalin xataa hooyadeed ha ku duca qaadato.
Maya. Ducada way fiican tahay.
Ah, weli
Gabadhan hooyada Daahir ha la heshiiso.
Ay garta aad Daahiraa galaa, ma fahamta, insha Allah.
Daahir, garta gal.
Maamada heli karaa nambarkeeda.
Haa, gal gal.
Daahirow,
Garta.
Garta gal, wallaahi daawada way raysanaya marka qur-aanka la saaro, maamaduna ha gebagabayso.
Waxay
Hadda waa raysatay waxyaabaha
Hooyaday waxa aniga igu dhacaya iyadana meelaha moogtaa, meelaha kuu fiicanna wax kaa soo gelayaan ama qofta waalidkaadaa jeceshahay, waxaas dhan moogta isku mid waayo, waa hal maraa lagaa waxeynaano.
Waa lagu albaabadii oo dhanaa lagaa banaday.
Hal xaba fiiri, weligaa intaa yara salaadooda ku jirta, laakiin hal xabaa ku daba kacday. Xitaa markii aad intaada guursan ka hor, markaad guursatay dhib kaamaha dhib saa u dhibaneed, meel unbay wax kaasi ahaayeen.
Albaabaday ka
Waa run, markaa
albaabadaa laga banaday.
Ninka dhan wuu isbedelay, aniga waa isbedelay, ilaa hadda sidii le waay, laakiin xagga lacagta barbaran kuma qabinin sanadkan ayaamahan ka bacdi ka hor.
Ha, maya, lacag, laakiin weligaa uun dhib unbaa meel kaa soo gelayay, weligaa wax unbaa ku haystay ya.
Way qirtay taas, laakiin marba mar ka dambaysa Daahir soo albaabada ma soo xirayaan.
Hadda markaa dambe waa ninkii oo Xasanka ninkeeda qamriye cabuu ahaa, no elkuistu ahay, no ya, soo maaha? Ha, qamriye cabo waa istaag ku kaadiyay. That's why uu problemka uu sameeyey gabadhaada nolosha inuu dhaafiyo uu go'aan.
Kii hore miyaa?
Kii Xawaadle.
Ah, dhibka halkaasu ka yimid marka.
Daahirow.
Markii xitaa
Daahirow, hadda yarka
markay xitaa dhalayso nin Saleebaan miya mise naag Saleebaan inay caawisa umalayna oo ehelkeeda caawiso ku qabiila, markii oo ay ku dhalayso ay joogto, ay meeshan timid, Minnesota timid, ay dhalayso, isaga kama warhaynba ninkaas.
Daahirow, ninkii hore hadduu saas ahaa, laakiin kan hadda waa arkay, waa nin wadaada, nin wadaada qabo.
Marka waa nin Aabiisa ba sheekh ahay kane, aabiisa la fiican.
Maalin hore waxaan ku arkay qolka oo habeen hore qolka oo Say No More oo baawara
Meel ma meel inta in maanta ka hor tagtay.
Ha, Say No More aan ku arkay.
Marka ninka ajunada muxuu sii number ku caaway?
Seeno mar waa ogey, anaa wuxuu dhahay dee ayadaa waxay tiri Daahira ku kalsoona, Daahir ha lee geeyay tiri, aniga ani naag Saleebaana ahay tiri, wiilkaana waxay tiri ima caawin karo.
Dadkii ma ogola Dadki meel kale ma ogola.
Haa, Daahir Calasow waa ku kalsoonahay tiri, ha lee geeyo.
Dadku anigu iska qalbi fiican oo dadka fiiri, Ilaahay wuxuu ogi caawas uusan qabaa inaanaan qof maskiin weligii aanan wax ka dhex raadin, aan ahayn inuu qofkaas farxo.
Wallahi wax kale afkeeda kama Haa, meel kale lagu arka ma jirto. Gabadhaan
Qofka marka laga farxinaa waxyaabahaas ku arka mataqaanaa, haddii qof aad $100 soo dirto anaa farxaya.
Daahir, dhibka jira waxay tahay dadkii dadkii Daahir, dhibka jira waxay tahay dadkii meel kale lagama caawin karo.
Waxaa dadka dheer tahay waa Daahir waxa
Meel kale haddii laga caawi waxay ku leeyihin Daahiraan ku kalsoonahay.
Maya, laakiin ninka la yidhaahdo
Sheekee.
Fiiri, fiiri, qofaa toban dolar loo soo diraa anaa farxaaya.
ninka la yidhaahdo Say No More.
Marka 10-ka qof loo soo diro anaa farxaaya inaan laysiiyo ila midta.
Taas waay waxa waaye muslim Calaamadaha muslimka qaaliska ah waaye, muslimka qaaliska ah.
Anaa farxaaya.
Daahirow, markii baasha qalbiyan kaa tahay oo dee qofka aad wax u aruurinaysid, of course waa farxaysaa, moogtahay?
Ha, aniga waa qofka
Qofkiina waa ku daawoobayaa wixii.
Xal wadaashaan shay imid ooyin ay qabato marka lacagta la siinayo waa ooy marka libaxda loo diray, laanu waa qof iska maskiina, ehel ma laha. Bal adigu shaanshi meel u qaad, Daahirdiina wuxuu jira kortu meel loo qaado iyo meel la geeyey ilaa xaggii sharafka ku leeyahay, laakiin meeshaan adduunyada bal yaan ugu ah shaashi.
Ala shalay Guraceela nafta waa qosolkayga, war haw dirinina isagu de haloo badiyuu ka wada moogtahay.
Ha, loo badikooda.
Maya, laakiin
Ah, qaarna waxay boqolka
Jamiicada laga qaada iska daa Soomaalinimo.
May ha ku may boqolka ku jara, boqolka kalena anaa ku daraaya.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim.
Soomaalinimo faatixada uf marba.
Anigana waxaan u hayaa qofaa igu soo diray 50 igu soo diraan u hayaa. Sugaan fiirsho aan hubiyo. Qofa ducaala igu soo diray waa u hayaa 50. Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. 25 meel iyo 50 meel iyo waxaasan ku hayaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Faataxa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim. آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Allah idinku barakeeyo, Allah idinku barwaaqeeyo. Sida aad mataqaanaa ugu qalbi wanaagsan tihiin, sida ay kaa go'anta inaad qof walaal ah aad ka farxisaan, Allah idinkaga farxiyo. Siday kaa go'anta inaad qof kastoo naga mido inaad u ixsaan fashaan, Allah idinku ixsaan falo. Wixii aad bixiseen wax ka weyn Allah idinkugu bedelo. Gabadhaana hawsheeda aan la wareegayo waa la xalinaa. Lacagta anaa ka keenayo Saleebaan Abubakar weliba ka keenayo oo kaargooga lagaa rabo 8,000, 10,000, 20,000 waxay ahaataba anaa kaa keenayo. Beriyo khamiistan hadduu la yidhaahdo 1000 yaasiimood iyo waxaa lagu saarayaa iyo jalaad khamiisa. Lacagta baxayso 3300, $375 iyo inta kale oo adiga boqol iyo xoogaa iska noqonayso culummada saabuuntooda waxoodii anaa bixinayo. Wabillahi tawfiiq. Waxaan ku rajeynayaa guul iyo inaa caafimaaddo. Adiguna wixii kaa qaldan wax badan wixii kaa qaldan iska soo sax.
Guul iyo gobonimo.
Insha
Marka Nataasha ka isku darsada, Nataasha kala qaata, Nataasha kala qaata teleefanada.
Natasha haa, way igu jirtaa, hoosaa ugu diraa.
Haye.
Follow back kuu soo celinayso.
Ama haddaad anaa u diri kara, waa kan anaa u diraa.
Ama lambarkeeda ii soo dir Daayiro, M-Pesa kuugu soo dira ama waa kuwinay.
Waa macaano.
Haye.
Thank you, Daahir. Thank you, everybody. Waa mahadsantihiin.
Samiir iyo bal iyo Soomaalinimo iyo Umar iyo gabdhaha kaloo caawiyey wiilasha.
Haye, hadda umara isu gabadha horta aan hamar asif karesto. Adiga Luula lagu dhahaa magacaaga Luul.
Haa, Daahir.
Waayo, markaa caafimaaddo horta lacagta sbiilka saga sii bixi $500. Markaa caafimaadday noo tahay adiga. Insha Allah waxaan rajeeyaa wiig inaan noogu caafimaado.
Qur-aanka maxaa dhahday? 1000 yaasiinayo.
Anaa kala tuura adiga hadda ku soo waca, anaa kala tuura halkaas.
Kun Yaasiin iyo jalaad khamiisa.
Iyo jalaad khamiis.
Diyaar.
Waa in kor lagu siiyo xoolaha lagaa dhijiyo hal mar lagaa reebo.
Fiiri Magaca taleefonka maxaa soo baxaya dadaa luuqa igu soo qoraya asxaabta.
Maasha Allah, maasha Allah.
Salaado m ciida kusoo baxaysa.
Salaado.
Ciid oo ciid.
Waa Salaad Maxamuud oo hooyadeed oo maalqabeen oo tijaarad oo Kenya degan.
Haa, salaada m ciid aa soo baxaysa bito alif.
Something wrong.
Waa kaas ah.
Gabadhan familkeeda hadday maalqabeen yihiin, Daahir, waa ayagaa dhamayn karaa
Hooyadaana ka ducayso, anina midaa ogahay caafimaadku taamuu noqonaya haddii waalidka laga ducaysto.
Abaayi aamin, hooyaday aniga best friend ahayd.
Ma fiican tahay?
Waan fiicana xabiibti.
Dhowr raac adigana shushu ha laysoo qabtay gabadhaydi aan jeclaa.
Ah, wax alaabtaydii aaway?
Maanta barnaamij baa iga gadnaa ka sheekeynaysa Daar Aris.
Daar cadday.
Maqlaysaa?
Edda alaabtaydii aaway, edda quruxee?
Waxaa noqotay meel baa noqotay.
Waxaan ku yidhi waa wada hadlaynaa, diyaar.
Ma soo dirta horta?
May.
Maxaa qaldamay?
Waxba adigu hadduu Alla idmo jumcaha.
Insha Allah.
Productigii ay kuusoo dhiibtay Shaakira.
Meeshiina intii kalena baa u sheegay Daahir meeshii kale.
Waxa feedback kama haysa, Daahiro, productigii kuusoo dhiibtay.
Ani Daahir iga mas-uula.
Waa soo dira.
Feedback lagama hayo ya.
Wallahi bilaa tawakkal.
Daahir, alaabtu kaalay. Bis timo qurux badanaa kuu soo baxay, Daahir, ma runaa
Feedback ma haysa, Daahir?
Daahir ma idiin sheegay?
waxaas?
Wallaahi Daahir rag way jecel yihiin, Ilaahay baan ku dhaartay inta rag iyo dumar isa, laakiin Daahirow dee discount lacag badan baa iga khasaartay, 20 baan ka wada dhimay dumarkii raggii.
Aniga igamaada dhimin waxba.
Sheekoy shalay golob sheeko.
200 laga dhimay.
Cabad laygama dhimin.
40 baan kaa dhimay.
Productigii Daahir Calasow ku shaqeeya marka waay.
Horta halkaas bidaaraan ku lahay.
Horta hay soo gaarto markaasaa hadlayaa.
Bidaarta waa baxday.
Lacag fiicana lagaa dhimo wallaahi. Waxaan ku dhahay wuu ogyahay Daahir weliba.
Maba laga sheekeyn kara, aad ay qurux u noqdeen, ma fahanti?
Maya, hadda waaba waxay noqdeen.
Nataashoy, dhegeyso.
Bismillah.
Waxaa tahay dadka
Ilmo yara soo dhashay
Daahir Gadanina Anigana ma ii gadi, Daahir walaalow ee.
waxaa tahay weliba afka adag baa tahay. Fiiri. Nataasha, may maqashaa?
Haa.
Sad baa midnimo ka qaadanaysaa kow dheh, alaabta anaa hadda kugu soo daraya.
Aad iyo aad, Shakira waa
Nataasha, maxaa Nataasha anaa ka gadaya, maxaa ugu soo daree? Adigaa faaraygaa soo gelin.
Maya, ani fariya igu siisa, maxaa iiga gaday?
Haa, Firi waa ogolahay.
Waaba la isiiyaa baraan wahe.
Firi waa ogolahay. Ma firiga waa ogolahay lacag, laakiin ma ogoli aniga inay qaadato iyada.
Shakira i siisay.
Maya, maya.
Lacag ma qaadanaysa, dhegeyso, anaa i siisay.
Gabadha
Ma Nataasha madaxda iyada waaye si.
Dhib ma lehe, aniga aadna madax gooniya ku tahay, anna madax kale ii tahay. Ha 3 bilood bay soo isticmaalaysa, waxay isoo wacaysaa iyadoo hindida faqiirta timahooda leh.
Sax waaye.
Nin wax bartay ku yimid marka Shaakir.
Natasha.
Hee, Axmedow.
Caawa laga soo kaa doonay.
Aawo shushu, ha ka farxin gabadhan, ha ka farxin.
Waxaa lay Daahir adaa la joogo, waxaa lay mataqaanaa.
Hee.
Qolka Daahir adaa joogo, gabadha Natasha laa keelalnay.
Horta Daahir xaasid waa, ma ogol in la i guursado, waa kale wuxuu ku leeyahay gabadhaan hawaalin.
Ilmaha
Hadda Daahir anoo wixii la ii sheeginba uu soo boodaa ka sheekay, Axmedow.
Maya, ilmaha u dhaxaya.
Isaga ilmaha Ilmaha in la koriyuu rabaa.
Sidee? Igu qale.
Fiiri.
Soomaalimay kulaha jalaq walaq ilmaha kuma dhex suubin karto.
Natasha naf bay leedahay Daahir Calasow, midda kale hadda winterkii baa soo galay. Maxaa hor istaagsan tahay?
Fiiri, hadda ka hor Xamar aan xarooda habeenkii koowaad xaaladda okay ahayd. Habeenkii labaad jarwalo markay bilaabatay, qolka xagge ooyinaan ka maqlay. Waxaa la yidhi iska dhaaf dantiis wuu ooyinaa, wax ii gala male. Marka waxaan ogaaday meeshaan waxaan ogaaday haddaan hadda idhaahdo raali aan ka noqon Taasha in jarwalo ay samayso ilmahaas waa qaylo badan, weliba ilmaheeda ilmo qaylo badan oo seexeen waa buuq badan.
Ilmaha ooyinta.
Marqaanka jibinaya.
Fiiri, iska daa dantooda hoo maamiyaane gurigiisa hoos ka xiranay.
Laakiin niyo su'aal baa qabaa, Daahir. Ilmuhu qaylinaya lama joojin karo miyaa? Lama soo seexin karo?
Fiiri.
Marqaankaa jabaaya, maxaa ku daaraa?
Markay jarqolada socoto wallahi waxaas maskax wey, ilmaha waa dhimo karaan.
Okay, waa dhiman karaan.
Qof niyadii moor u hayso.
Maxaa jaraadeg hadda waxaa ku qosla mataqaanaa barnaamij aan ka sheekeynaysa galabta oo ahaa barnaamijkii gaaladii iyo gabadhii 29-ka kool wacday oo kiniisadaha ah markii masaajidku caawiyey. Sheekada saa u weydiiyey, wallahi meel baa wadaa maraa keli baa qoslay kulaha kiniisadan gaaladu waa maba aaminsana. Sababta ma sheegaa? Sababta waa maxay? Wadaadadan oo kiniisada jooga oo baadiriyiinta ah intay dhahaan gaalada waa idin ducaynana kaalay bay markay u ducaynayaan madax bay siinayaan.
Ay, kaas dhaha mjeedaa jirjirsaa qofta mogta uu leeyahay.
Wallahi gari la boqon.
Markuu saas dhaho qofka mogta waa inuu baadirigi markuu u tago waa inuu jirbi jabsadaa mogta gabadhiisa oo kaliya laba.
Aawa soy soy, maanta ma arkina, ma joogtay?
Markuu ka rireexa maaragtay madaxuu siinaa waxaa
Daahiro, Daahiro.
Gaalada wasaq.
Daahir, may maqashaa? Boston waay. Niyow, ninkan nin wax bartay maaragtay. Qolkan waxaa loo baahan yahay nin wax barta camala loo baahan yahay. Nin wax bartay isma dhaqaanan, laakiin waa nin very positive eh, wax wanaagsan uu always qolka ka sheegaa, dadku u sheegaa wanaagga, laakiin ani dadku waan wada dhegeystaa mogta.
Thank you, thank you saaxiib, sharaf iyo karaam taagana
Ninkan nin macquula wallahi, nin macquula, he's positive waa.
Wallahi Wallahi Axmed Boston beenta maaha ninkan. Nin wax bartay waa nin wax wanaagsan ka hadla.
Ninkaas soo moogid.
Ha, very positive wallahi.
Ninkaan nin fiican waa Samiir Samiir nin fiican waa uu yahay ninkaas.
Ma laakiin Samiir sheega dadka oo hoos kuu fadhiya yuu caynin, dadka hoos kuu fadhiya yuu caynin. Maanta waa maqlaayay aad uu caynaya.
Samiir cambuulo ku noolaan karaa, wuxuu ku noolaan karaa canjeero ku noolaan karaa, loostiisa isaga noolaan karaa. Samiir caadi u noolaan karaa adduunyadan, waa nin la qabsan kara jawiga, ma fahamta? Dadka qaar kuma noolaan karaan waxaas.
Bay waxa fiican qofka international uu yahay, moogtahay. Dada kale dad commentiga waa iskala kaftamayay sida caadiga, waxaas kaftan bay iga ahaayeen. Hadda ninka dhahay dad commentiga waa caynayay, waxaas waa kaftan iyo maba taqaanidba haladan dadku waa iska kaftamaan.
Dada cuqdad kuu qaadayo ma aho, cuqdadaasaa la diidan yahay. Haddana dada
Dadkan dad
I don't know qofku tuutuurayo ma aqaanin, laakiin waa lagu tuuraya, waa arkaya.
Dad oo dhibaato mirana waa niyo.
Wasiirkan baas la sheekay la qoraya maxay tahay?
Kale nin wax bartay aad ba u ammaanteen, caawa inuu saxan waaya ma aragtaan.
Nin wax barta waa reer magaale. Shakiira, gabar walaashaya waxay iga soo wacday FaceTime, ma ogta?
Natasha, maqlaysaa?
Mulac saliidda u dirtay.
Haye.
Ilmihii waxayba u noqdeenba qof awiiga hore aa u diraysa kor ka goosee dumaashadii waaye. Timaba laga sheekeyn kara baalka iyo wejiga la
Dee way nagu daahisa annaga gabdhaanu.
Skincareka wallaahi been kuu sheegi maayo ee Natasha.
Oo bahal oo wejiga la marsada.
Laba sanaan 2 sanaan iibinayaa kowd hooy ah.
Luumaana Luubaanaa la iisoo diray tiima luubaan wejiga la marsadaa.
Haa wallaahi, luubaan wejiga la marsada kaaliska arag wey. Na horta cunugtan markaa ila hadlaysa maxay u oysaa, Natasha?
Cunugta waa isjecelnahay, habarta waa ilaa ku diiso.
Natasha, ma maqlaysaa?
Hadalkaagay diidantahaa.
Fiiriya kelmadda wanaagsan qofka.
Hadda Shakiira Dad Minneapolis jooga ma usoo dhiibtay? Gabdho badan ay soo wacee oo yidhi Shakiira saliideedaan ka rabnaayo oo Maraykan joogay.
Maya, dadka Minneapolis jooga loo dhiibi maayo, waa inay ka gataan.
Soo gaarisay.
May, looma dhiibaayo, qofkay usoo dhiibtay ka gadanayaan.
Boostaa fadhi Natasha.
Ee.
Natasha dee lama shaqaynaysid
Ee Soomaalinimo ma adeeg kuusoo dhiiboysaahe? Ma iga dabageysi warka.
Haa.
Gabdhaha waxay rabaan meelay ka gataan, ma fahanta? Bas adaan kugu soo xiraa marka.
Bas aniga le waaye.
Waaye. Wixii rabo luuqa iisoo gala, Soomaalinimo lambarkeeda idiin hayaa.
Nambarkaygan kuu soo diraya ama nambarka saarasi ee gobolay ku kala xidhan tahay, gobolada Maraykanka gobolo badan oo kalena waan ka rabnaa insha Allah wixii rabo. Teeda kale Minnesota, Canada qofaan ka rabnaa meelo badan baan ka rabnaa insha Allah.
Aniga Minnesota ana iskale Minnesota. Haa, Minnesota waxa waaye Waa u dirayaa Minnesota.
Texas, Texas qof ma ka rabtaa Texas?
Haa, wiil iyo ku doorahaadoo ka rabnaa.
Anaa kugu soo xiraa. Gabar
Maxamed, adaa
Teeda kale fiiri, waxaan idin ballan qaadaya qofku markuu alaabta isticmaalo hadday xabadtana ka go'do lacagta waa loo celinaya, hal tan hadday ka go'do.
gabar dukaan leh Fiiri, gabar dukaan la telefonkeeda ku soo qoraya oo maaragtay u baahan marka.
Maxamed, aniga raadsada, iyada ay soo raadsato.
May, waa dumaashiday waay kowdhe.
Haye, adi iyada hay soo wacato dee. Dhib
Ha, anaa se macnaa telefonkaaga telefonkaaga daaysiisa anaa u diraya.
Hadduu asaga xataa asaga hadduu u gadaayo maxaa rabtaa?
Horta waa Maxamed, ayada in lasoo raadsado waaye, ganacsato weyn waaye maad.
Ha, anaa u diri kara xataa maxaa.
Jumlada hadday rabto ay soo wacdo, laakiin hadday rabto tafaariiq waxay ka iibsan Jumlo diyaar haye.
Maya, jumlo waay, jumlay rabtaa. Ha, marka
Luuqa iska waca.
Teeda kale Natasha, qofkii raba skin care-ka, alaabta fooxa, saliidaha, waxaasoo dhan fooxa dadkii raba dhan nambarkayga soo sii.
ani telefonkaaga ii soo dir, anaa ku diraya.
Nin wax bartay ma ku yimid, Shaakiro? Nin wax bartay maalintii aad
Shakira business yaalo.
Shakiira Ma ogey, ma ogtahay
nin wax bartay dukaanka maa tegin miya, Shaakira?
Muqdisho ma Shakira, Muqdisho ma laga helaa lagu dhahay?
fooxa.
Maya, qofkii jumlad raba waan siinaynaa Muqdisho. Qalbi fooxa iyo skin care-ka alaabtaas.
Saliidda hadda rabtiin Alaabta Soomaalinimo adima haysaa maa lagu soo diri rabaa? Dad badan ay dhahay saliidda waa rabnay.
Saliidda waa iyada, waatan weydii, iyadaa laga sugayaa, waa soo wadaa.
Natasha, bakiin soo qabo.
In yar isuga, anaa idin sharax waxaan u diraya dhan midnimo isuga.
Hadda u sharax. Alaabtaas
Horta waxaaba la siisan karinba bahalka ku jiro, ma arkino fooxa. Fooxa dadka ma yaqaanaan. Fooxa waa dadka dadka War saliidda maba ahanba, fooxa dadka wejiga wuu naasiba.
Saliidda waa la sugi la'yahayba hadda.
Anaa haya, waxaan hayaa bodigiisa fiiri.
Fooxa dadka wejiga qurux uga dhiga waa.
Iskaraaba waxaan hayaa, kareemkiisii waxaan hayaa, saabuuntiisii.
Maya, ani fooxaasaan ka hel been.
Qofka U imanayaa heer productigii waxaa u imanaya.
Waxaa uga sii dara mataqaanaa, Shakiiro?
Ah, Shakira.
Kaniiniga iyo caleenta ma arkino oo hadda ay Shakiirihii gadayaan.
Haa.
Markii kaniinigaas aa laqdid taayar iyo waa daalanahay iyo waa isiloobaysiin. Odayaashiinan oo taraagka ku fadhiya adii balaagan iyo odagan Maxamuuda maa gadatiin.
Odayaashaa gataan, odayaalaha gataan toos.
Shalaqoradiinana banaanka waaye hadda dadaalantiin.
Maxamed qarinaya.
Odayaashaa gataan, aniga odayaasha kuma jiray.
Horta daal waa isiloobeysiin, Samiirow, Samiirow ma
Aniga odayaasha kuma jira dee, odayaashaa gataan.
Allah waa fiiriya.
Dhalinyarada
Aniga siraan iga dabageynayaa, dhegeysta. Daahir ma ujeedin 10 saac inuu fadhiyo kaniini wacaw mana daalayo.
Siyaara Washington aa lagu dhahay ee Shakira, Siyaara Washington intaa laa lagu
Siyaara Washington waxaa laga rabaa, Bostona laga rabaa, meel walbaa laga rabaa.
Meel kasta qofkii eeg jumlad qofkii rabana waan siinaynaa Maraykan 50-ka state oo dhan qofkii jumlad raba, qofkii tafaariiq doonayana waan siinaynaa. Kiniinka iyo shaaha qofkii xataa keliya iibinaya waa la siinayaa. Maxaan ku dhahaa, meel kastuu ka joogo Maraykan baan ka rabnaa, Canadaan ka rabnaa, Australiaan ka rabnaa, meelo badan inta kale qaar badan ba haysanaa. Kiniinku bishii wuxuu ka ridayaa shaaha qofka 8 kiilo ilaa 9 kiilo. Waxaan kugu soo diray luuqa midnimo inta gabadh ku caatoobee noqday caato.
Ma fahantay? Active buu noqonaya qofka, energy badan buu helayaa. Dhakhtarkaagaad u geyn kartaa haddaad xanuunsan tahay oo dhan, waxba kaama dhibayo. Waa yacni waa wax oo natural ah, waxba kaama dhibayo.
Natasha, maqlaysaa?
Sankaloor maxaa Sankaloor Sahra keeka ugu imaanaysaan Sankaloor anigaa igu imaanaysaan alaabta.
Fiiri, anigo hal mar baan aan hadalno, hal mar noo ogolaado. Fiiri.
Sankaloorna muxuu ahaa, Sayid Cali?
Waxa waaye magacaas horta horta magacaas Sankaloor yidhaa meesha waa lagu kufsadaa maalin walba.
Sankaloor Minnesota waay. Sankaloor Minnesota.
Sankaloor weeyaan.
Tuulo agteenaa waaye. War Shakiira, in kaniinigaas lagu caatoobay inaan lagu caatoobinba wax weyn maahan, laakiinse inta uu ku siinayo
Sankaloor Allah.
Saliidda 60 waaye, 60 soo 60 maaha?
Haa, hadda gabadha usoo dirta maara Shakiiro, wallaahi shaqay subaxdii ka shaqaysaa, waxay leedahay home care.
Shakira.
Walaashay waa waxay ku leedahay xabadda kaniiniga markaa laqdid oo caleenta shaaxa hal koob aa cabtid, wallaahi waxaa noqonaya kulaana taashay hadda inaa dhalatay.
Haa, ilaahay.
Ama caatow ama iska dhaaf, allergigaa ugu daranba yaa.
Caleenta miyaa? Caleenta miyaa?
Caleentii kaniiniga caleenta.
Yes. Beenta.
Bismillah, kuwaas aniga
Kiniinkii caleenta $140 bay isku yihiin labadoodu, waa hal bil.
Haa, odayaashan iyo habraan daalan waa daalan, ani horta kuwaasaa anfacayba.
Timaheeda ma ku tiri Natasha, timaheeda ma ku tiri xataa shanada?
Wallaahi oo bilaahi Shakiiroy, FaceTime iga soo wacdee quruxda timaheeda kulaha waxaa kasii daran bahalka haddaan kuu sheegay moogid wejiga la marsanayo.
Meel laga hela sheega, meel laga hela.
Haa, fooxa.
Fooxa.
Sugaan.
Ani fooxaan ka helaba maana tustid.
Lahaa Mataqaana Natasha, waa la ikoobiye walaal, koobiya nafta la igu
Haa, naga daa, naga daa luuqa bal aniga.
Fiiri,
Waa la sawiranaya un dhac hee.
Shakir, ma iisoo diri kartaa ani kulli waxa aa haysid si aan Ya, okay.
Why not? Why not? Waan kuu soo diraya.
Wallah adagaa waa daalaya Maxamuudo, Maxamuudow.
Maya, aniga aniga 22 sano wala baalka ma daale weli waa
Oo niman badan baa
Haa.
dhalinyaraa, Natasha.
Maya, maya, wallaahi maya, daaldaal ma aha. Wallaahi qof walba u baahan yahay jirkiisa inuu fitamiin geliyo, kaniiniyaal taya la cuno, wejiga qurxiyo, ma fahanta, timihiisa saliid fiican mariyo.
Aad iyo aad. Maya, ana hadda wax baahi miyayso, timahayga waa jilcan yihiin, laakiin waxaan rabaa in business ahaan aan uga qaado oo si maaragtay reer Texas ay u gataan. Marka dad badanaa aan joogin, ma ogtahay, social mediaha, marka dukaamanka imaanayo macnaha waxay customer ay leedahay, waxeeda way gadgadanaya marka.
Minnesota waa laga helayaa. Soomaalinimo luuqa u gala, wixii lambarka soomaalinimo rabanaya soo wacan anig.
Haa.
Ani laakiin Aniga Dallas waayaa, Dallas, Dallas.
Soore walaal. Nambarkaygu wuxuu ku jiraa qofkii u baahan jumlada videoga dadkaysa caateeyey kiniinka waxa dhan uu ku jiro labada video ka saddexaad buu ku jiraa waxaasoo dhan shaambooyinka kiniinka
Aniga waxaas ma baara aqaaniye, baabuuran wadaa kowdha
Maya, filo anaa kuusoo diraya nambarkayga, luqan kugu soo diraya, dhib male.
Kiiroy, shaambadana waa iloowa, shaambadana ma aragtay?
Haa.
Gabadhaas timaha ka daadanaya shaambada laba habeenay ku dhaqata, kow dheh.
Sax.
Wallaahi waxay tiri hal tir xataa igama goyn.
War haddaadan ahayn dadka Nataashay bacda ka qaba TikToka, ma aragtay? Timahaygaan ku saasaan WhatsApp kuudsi lahaa hindida faqiirtaan ku idhi dabada saas xataa
Ayadaaba i tustaa ku dhahaba ayada, ma aragtay?
Haa wallah.
Waxay ku leedahay Shakiiro alaabta ay hayso.
Maasha Allah.
Nataashay weligay ma arkin walaa, waxay way soo xasuusatay, waxay degantahay Siyaar Washington.
Sax.
Aa u diray, isma xasuusataa?
Haa.
Waa kaasaa.
Bakiin soo qabta, bakiin soo qabta.
Lixda shay, lix shay iyo shan shay bay kala yihiin.
Waa kaasaa, haa, lixdaa u dirta, lixda.
Daar Caliso ma u dirta kaniiniga oo lagu caatoobayo?
Isagaa lagu bilaabay be, Daahiraan kasoo aragnay annakee.
Ah.
Odayaanaaba lagu bilaabo Daahira daldalankiisa ma arkin miyaa, mana daalaya 10 saacad oo fadhiya xataa.
Ninkiina waa cunaa, timihiina waa marsaday.
Timihiisay uga dhigta baasha, ma arag soomaalinimo.
Karameel ma laga helaya?
Bisay ka dhigtay bis.
Karameel ma imaan karaa? Karameel ma ka helaa?
Haa. Karameel soomaalinima hayso.
Anaa kuu soo diraya in adeer.
Karameel ma markaas dhinacyo marka qaybta hore miya ama qaybta hoose?
Maya, karameel ma aha, sankaloor waaye. Meeshaa
Bangalore, okay. Register joogaa.
Waa kuu soo diraynaa in adeer.
Minneapolis iyo Minnesota ma laba wadan ba?
Nambarkaada yeeri, qof Minnesota jooga ila soo hadleen. Nambarkaada yeeri.
Maya, waa Minnesota isku mid waaye, kulli waa Minnesota.
Waayadii oo lagu macmacaaneeyey waa Xamar iyo Muqdisho lagu kala dhaha, Shakiira, ma fahamti?
Yahu hay.
Maya, waa degmooyin, waa sidii waa beri.
Hal saac isku jirnaa, hal saac, hal saac.
Minnesota iyo Minnesota.
Waa beri camal waa.
Maahan, bal sug, bal Minnesota iyo Minnesota ku tiri waa hal xabale.
Minnesota iyo Minneapolis ay dhahday.
Haa, waa hal xabale, waa jugjug. Meeshaada joog.
Hal xabale waaye.
Maya, ani waa hal one hour thirty minute aan u jiraa, 1 hour 30 minute inaan u tago waa.
Maya, degmo iyo degmo iyo gobol waay. Natasha, degmo iyo gobol waay.
Haa, waxa waaye annagana waa ku around waaye.
Isku mid le maahan oo degmihii gobol hadee taa isku mid le soomaa.
Waa ku wareegsanahay.
Ah, Minneapolis waa
Waxa waaye hal saac.
Teeda kale fiiriya, hal mar baan rabaa inaan wax idiin sheego.
degmo, Minnesotana waa gobol.
Muhiimaddu waxa weeye saliidda timaha lagu radin. Eeg, saliidda markaad timaha ku radiso waxaad ku haynaysaa 4 saacadood. Tan oo Shakira hair oilka ah waa saliid aad iyo aad timaha goyntay ka ilaalisaa, jajabka. Qofku xataa hadduu bidaartiisu ay tahay bidaar khafiif oo tintii ku taaltaala xabad xabad, way usoo bixinaysaa aad 100%. Shaambada, conditionka, nafaqada, hair maska cabaar baad ku hayn.
Isbuucii haddaad dee lagu qabo jalaq walaq tahayna, dee waxaan kula saddex jeer aad maydhaaday ku taallaa. Haddaad single tahayna laba jeer baad bishii maydhanaysaa. Timuhu way kuu baxayaan, kaama go'ayaan, xabad weyn bay noqonayaan, way badanayaan, waa lagaa hubaa. Fooxu wejiga kuu geejinayaa. Kareemada kale skin careka madmadowga dad kale oo dhan nadiif. Teeda kale waxaan haynaa alaab jirka lagu maydha, kilkile madow, xusulle madow haddaad leedahay, waxaasoo dhan huh ka siinayo oo jalaq walaq saad u iftiinto. Waxaan haynaa alaabo kaala iskaaliga ciidda noocba nooc. Soo dhawaada.
Bay ani horta bidaan ilaa iga nabadgeliye. Cirana daawo ma laha malaynaa marka don't worry.
Dhima haddaa walaal i maqashid nambarkaada yeeri, qof ay weydiiyey Soomaalinimo.
Waxa waaye 404-447-7421.
Alaabtaas Minnesota qofkii ugu baahan Soomaalinimaha kala xiriiraan. Axmed waa maqlay, qoran nambarkaas.
Qofkii degan, maxaa la dhahaa, Chicago, Washington na waxay sug sug ana soo tiriya Maraykanka balaa ay ku deg. Waxa muxuu ahaa wixii kale? Alla maxay ahayd, saddex kaloo meelood buu yaalaa Maraykanka mid qofkii u baahan luuqa insha Allah.
U sheeg, u sheeg walaal, meeluhu yaallo u sheeg.
Laakiin Texas ma yaalla soo maha? Texas waa weyn tahay.
Wuu yaalla taxiga waa yaalla.
Texas xaguu ka yaallaa?
Balaayo mana war haya.
Ah, ma Texas.
Mataqaana Soomaalinimo hal Abaay, hal mar ku celi nambarkaada.
Texas ayaa makaa makaa maqlaynin.
404.
UK wuu yaalla.
Waa soo qorayaa
Yaalla Ohio wuu yaalla, yes.
Waka waa 404.
Maya Texas anaa kaa qaada jumlad insha Allah.
40 qoradee.
Okay, ku soco, ku dhegeysanaa.
404-447-7421.
Waa mahadsantahay, thank you, hey.
You're welcome.
Ka faa'iidaysta qofka Daahir Calisow ka socda waxaa laga dhimayaa $20. Daahir Calisow haddaad ka socotood soo dalbatay wiigagan, $20 baa lagaa dhimayaa waxaad iibsato. Qofka Daahir Calisow ka socda oo dhan waa lasoo dhaweynaya. Waa aniga qofka jumlada bixinaya dadkan sii shilin kaama dhimayaan.
Annaga waxaan ku helnay discountina Ninkan
Idinkuma dhimaysaan. Idin maxaa kaa gala? Adu waxba kama dhimaysid dadka, xagaa uga dhimaysaa?
Annaga kama dhimayna Sheekh Afuufay, laakiin waa ku faa'iidnay.
Haa sheekh, waad ku faa'iidan, taasaan been ahayn. Teeda kale Snapchatka waxaa igu qoran sidaydan unbaa igu qoran Shakira Hinna. Qofkii u baahan wuu igu soo darsan karaa. Alaabta waan soo dhigaa daily, inkastoo aan ahayn dadka ka sheekeeya maanta shaah baan soo cabay, maanta ladies night out, hata iskala walwalaaqa, inkastoo aan ahayn oon gurkaa soo dhigto. Waa soo dhawaanaysaan walaal.
Maya.
Wareedha
Waxaa ii soo dhigtaa aniga jumladda iyo sida loo u gadaysid, sida maarata beeca uu yahay.
Luuqaa tegaysiin labadiina, luuqaa isku xisaabinaysiin.
Way maqlaysaa Soomaalinimo way maqlaysaa adiga?
Haa, waa maqlaa.
Nambarkayga soo dhigay Nambarkayga.
Dukaankaaga xagee ku yaalaa adiga? Dukaankaaga xagee ku yaalaa?
Sankaloor, Sankaloor.
Mase galoorta fageed buu ku yaalaa?
Maxaa ka foga one hourna ma dhanee.
Hadi baadiya degan tahay, magaalada soo deg, magaalada Karmel soo dhex gal.
Samiro, adreeska waa kusoo diraysaa.
War Adereeskan kuusoo dirayaa, waan iska layrsanayaa inaadeer, waan iska layrsanayaa, adereeskan kuusoo dirayaaye.
Ya. Okay, ma goormee alaabta keenaysaa marka?
Alaabta dee waa imaanaysaa wiigga dambe.
Waa dhantaa Shaakiro bil ka hor ay dhehaysa alaabta waa keenaya. Aniga Shaakiro producteeda hore ma u socdo.
Dee Samiira igu mashquul, alaabtani waxay socotaa halka mataqaanaa, halka wiig intee la diraa mataqaanaa? Hadda intan kartoomadan oo dhan hadda subaxan.
Maya, horta Shaakiro inay ku kala kacdo waa ku ogaada mataqaanaa. Markaa tiri ayada ay soo raadsato, aniga raadin mayo. Kambanigaaga inuu kambani weyn yahay halkaas Markaas
Maya. Aniga Maya, aniga
Soo diraysaa.
Intaa berri baan dirayaa, ma aragtaa hadda intaa?
Sugan balaariyo horta.
Samirow.
Intaa berri baan dirayaa, ma aragtaa?
Insha Allah dhe, insha Allah.
Insha Haddaan nool nahay alaabta saasay marka kartoomada saasaa loogu diyaariyaa calaa shaqsiga qofka loo dirayo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Way kiniinka wakaa markuu keligii yahay xabad xabadda saasuu u yaalaa markuu kartoonu ku jirin. Hair maskiguna waa noocaas oo kale. Oyo halkan iga soo dhigay buuggii sayidka baana baa lagu ba.
Balaariya dee, balaariya.
War iga taka, iga balaadhinta ka badan.
Gabarta ka dhaafa, kaamira iska xir, yalu koobiyeyni.
Ma lahay walaale.
Waan akhristaa, ma aragtaa?
Kaniiniga aw makaasaa Shakiroy?
Haa.
Sayid Cabdulla Maxamed Sayid.
Bahalkan wejiga la marsado ma arkin oo luubaanta.
Natasha, may maqlaysaa iyo Shakira?
Saabuunta fooxa wataa iminkay
Ah, Shakira, may maqlaysaa Shakira? Wala Shakira.
Hee hee.
Abbaay, Samir uu ka kala go'aya skin care-kiga yuusa qayirmin u boobsiiya boobsiiya.
Kaarta waa saliidii waa maxay dhalada dhan waa go'an.
Diyaar weeye, diyaar bay hadda waa guur guri kale alaabta xidhantay waa guurayaaye. Insha Allah waa diyaar alaabta.
Shakiro.
Aniga Shakiro.
Magaalada un baan guri ka mid un baa u guuraya. Hee hooyo.
Eedda qaaliyey, eedda qaaliyey, asxaab badan bay sugaysay, gacanta soo buubsay.
Eedda jumcahay kuu soo baxaysaa, jumcaheedana waa helaysaa.
Okay.
Waa intaa.
Bas war waa maqashaan.
Soomaalnima ani kastan badan aa kusoo diray.
Shakira, balaayo waxaa ku dhigta wax yaraa soo dhiibay, wax badan u soo dhiib, business waa Soomaalinimo.
Ee iyada 50-50 bay dalbatay, 50-50 set bay dalbatay.
50-50 daahir.
Shakir, maasha Allah.
50-50 ma yar yahay Natasha, ma yaree.
50 set oo waxay dalbatay hair product, 50 skin care, 50 kiniina, 50 shaaha sheeko.
Okay, waa marka haa.
Naagta laandheero waa Natasha in adeertaa ah.
Saasay $10,000 oo kaashiisaa u shubatay.
10 qofood aan kusoo diray Soomaalinima hadda 10 qofood oo rabta alaabtaas.
Aragtaa, waa aragtaa meesha
Kaniiniga caylka nin wax bartay.
Ana xataa taxi bashada igu soo wareeriyeen.
Anigana Waxba ha isdhibinina, waxaa idiin soo dhigayaa.
waa ku hayaa.
Ogow Natasha is first one yaa.
Caadi aad.
Ya.
Shakira anigaa ka qaataa ii sheegta ka qaadinaada.
Shakira, kaniiniga caylka ma ku jira? Caylka waxaa lagu caylo inaad eray.
Shakira anis lixda xaba ma iisoo dhiibta.
Mees waa usoo raaci Dee usoo raaci.
Lixda xaba ma iisoo dhiibta, Shakiro?
Shakira, ma usoo raacisid?
Waan kuu soo raacin macal fooxa, macal skin care waan kuu soo raacin, diyaar.
Waxeeda ugu soo dhex jira, anigana boosada u dhigayaaye.
Nin wax bartay baa kaniiniga caylka xataa siisaan. Kaniiniga caylka ma lahan may horta?
Kaniiniga maxaa tiri?
Adduunka wax cayil baaban u nacba, iga daa is qof si cayilinaya.
Kaniiniga caylka caanaha wataani hadda nin wax bartay kaniinigaas ba ma.
Samiir.
Annaga wadankayaga dadkii buurbuuraa waa laga rogeeyey.
Soomaaliya ma maqlaysaa? Soomaalino Soomaalino wala maqlaysaa?
Ah.
Abaa waxaa ka codsanayaa yarkan Samiir walaalkiisa ahay, alaabta marka la keeno intaadan furin, abaa Samiir u bobsii, gacantii labaad uu maraya, u bobsii.
Haye waaya, waa ku bobsinaya naadir Samiiro, eedda macaan. Dhegeyso, dadkii buurbuuraa in Trump uu yidhi hala joojiyo ma ogidin?
African America ayaa jooji karo, bismillah.
Wuxuu dhahay wadanka ma soo geli karaan qof buuran, qof buuran ma soo gaala is wada caateeyo. Shakira, dadka u sheeg reer America in dadkii buurbuuraa la joojiyey.
Qofku buuri Qofku inuuna calool weynan unbaa fiican.
Kiniinka.
Qofka iska buurada ka calool yuuna lahaanin.
Ya.
Qofku hadduu calool weyn yahay unbaa foolxumadu waa taa. Qofku waa inuu iska buuraada, calool waa inuuna lahayn qofku.
Ha, waa inaan bahasha hore laalaadin.
Garba chicken haddaad yeelato ta lagu markaasunbaa la balanbalay.
Wallaahi, horta waa runtaa Shakira, wallaahi bilaa cayrku caafimaad daro, cayrku caafimaad daro.
Waxaas loo samey jaray markaa Shakira.
Wallaahi Samiir u cararay, Samiir sax maxaa u carartay kula kaftamaya soo laabo salan.
Oo wallaahi masqusha si aad u galaysaan ku idhi huh mindhicirada oo isafaysma baruurta dhan waad diraysaa.
Wallaahi, wallaahi, ta loo baahan yahay taas weeyaan. Dadkan America jooga casay u shaqaynayaan caloosha.